Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo joogtaanba, waana midtaad noga barateen haddaan Beda TV-ga qaranka inaan hawada idiin soo marino wari waxaan adkaanay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Qodobada warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdiguu hogaaminayey oo safar shaqo ugu kicitimay cariga Ingiriiska ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey gegada caalamiga ah ee magaalada London ee Heathrow International Airport. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, islamarkaana ah kusimaha madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo weliba hogaanka sare xisbi xaakimka Kulmiya, ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey mujaahid Nuux Xuseen Samatar. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saartay go'aamo isugu jira magacaabis iyo beddel garsoorayaal iyo weliba arrimo kale. Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray xarun cusub oo caafimaad oo loogu magacdaray International Medical Center, taas oo laga hirgeliyay caasimadda dalka Hargeysa. Qaramada Midoobey ayaa dalka Turkiga ka codsanaya in dadka Agraada u gurmanaya dadka kale ee Kurdiga iyagu ku nool deegaanka Caynul Carab ee dalka Syriya ay ogolaadaan si ay uga qayb qaataan difaaca adag ee ay ku jiraan dadkaasi. Intaas daawadeel waa qodobada warkeena ugu doorka roon. Iminka iyo haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadam Silaanyo, iyo wafdiguu hogaaminayey oo safar shaqo ugu kictimay cariga Ingiriiska ayaa si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey gegida caalamiga ee magaalada London ee Heathrow International Airport. Waran marta ku saabsanna waxaynu hayo waryahayaga Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan.
Wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa saaka soo gaadhay dalkan Ingiriiska. Madaxweynaha iyo waftigiisu markii ay ka soo degeen garoonka diyuuradaha ee magaaladan London Heathrow Airport ayaa qadar nasasho ah waxay ku qaateen qolka nasashada ee ku yaala garoonka dhexdiisa. Markaasi ayaan la kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Biixi Yunis, oo isagoo waftiga ka mid a. Waxaana weydiiyey bal ujeeddada waftiga madaxweynuhu hogaaminayo ee imika u yimaadeen dalkan Ingiriiska. Mudane sacaad alwasiir, waxaad nooga warantaa bal safarkiinan guud ahaan wuxuu daaran yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu maanta ka soo degnay madaarkii London, annagoo ka mida wafdigii madaxweynuhu hogaaminayey oo u soconna shirka weyn ee ka dhacaya bisha 14-keeda Oktoobar, maalinta Salaasada, magaalada London, ee ah conferencekii ugu weynaa ee loogu qabto waddanka Somaliland dalka Ingiriiska, ee lagu soo dhoweynayo maalqabayaasha iyo dadka raba inay Somaliland yimaadaan. Taasaynu doonayno inay conferenceka ka soo qayb galaan dad fara badani, aanu ku soo dhoweyno, u sharaxno nimcada iyo khayraadka waddanku leeyahay iyo wanaagga jira iyo nabadda iyo dimuqraadinimada iyo xasiloonida uu waddanku leeyahay. Taasoo aanu filayno in ilaa kambaniya ilaa 80 kambaniya waaweyn oo caalami ka soo qayb galayaan, aanaanu ku soo dhoweyno si ay waddankeenna u maalgashadaan ugana soo qayb galaan khayraadka yaala si wax looga qabsan lahaa.
Sacaadul wasiir, shirkaasi ballaadhan ee maanta xataa madaxweynihii marayo, ee maqaam intee leeg ayuu Somaliland u keeni karaa?
Wallahi waxaan filaynaa inuu maqaam aad iyo aad weyn Somaliland u keeni karo. Waddankii Somaliland waa markii ugu horreysa loo qabto business conference noocana looguna qabto dalka Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska iyo annakaa wada qabanay. Waxaanu filaynaa in dad fara badan oo ka kala imanaya meelo fara badan oo caalamka ah oo doonaya inay maalgashadaan lana socdaan nabadda iyo nimcada taalla waddanka inay ka qayb galaan ayaanu filaynaa inay yimaadaan. Waxaanaanu filaynaa in si xoog leh looga soo qayb geliyo, waanaanu ku faraxsanay in la qabtay.
Mudane wasiir, ma laga yaabaa inay kasoo qayb galaan shirka kan ganacsatada Somaliland? Ma ku jirtaa shirkan?
Qaarkood waaba nala socdaan. Ganacsada Somaliland aad baa loo soo casuumay, iyo Chamber of Commerceka iyo dad fara badan oo ganacsatayaal reer Somaliland oo waaweyn iyo kuwa yaryar way ka soo qayb galayaan. Waxaanaanu filaynaa inay ayagii kuwa dalalka kale ka yimid isku bartaan, ay u sharxaan khayraadka waddankeena jira. Waxaanaanu filaynaa inuu guul iyo sharaf waddanka usoo jeedi doono. Waad mahadsantahay.
Mudane wasiir, aad baad mahadsantay. Madaxweynaha iyo waftigiisa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalkan Ingiriiska markii saaka uu ka soo degay garoonka diyuuradaha ee magaaladan London. Waxaa kaleetoo soo dhoweeyey madaxweynaha iyo waftigiisa maareeyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Khadar Xasan Cali Gaas, safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Ingiriiska, Mudane Cali Aadan Cawaale, iyo Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee UK Mudane Xariir Xirsi Adar iyo agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland ee dalkan Ingiriiska Cabdiraxmaan Maxamed Aadan iyo guud ahaan jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalkan Ingiriiska. Daa Ismaaciil Xaaji Aadan, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Seelic, islamarkaana ah kusimaha madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo weliba hoggaanka sare xisbi xaakimka Kulmiye, ayaa ka qayb galay aas qaran oo lagu sameeyey magaaladan Hargeysa Mujaahid Nuux Xasan Samatar.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa aaskan qaran ee magaalada Hargeysa loogu sameeyey marxuum Mujaahid Nuux Xuseen Samatar oo daad ku qaaday 4 habeen ka hor dooxa weyne Dacar Buuluq ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, hogaanka sare ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, qaar ka mida barasaabada gobolada, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo weliba mas-uuliyiin iyo madax kala duwan oo ka tirsan dowladda. Allaha u naxariistay marxuum Nuux Xuseen Samatar ayaa kaalweyn ka soo qaatay dib u dhiskii dalka iyo xorayntiisii. Waxa uu marxuumku darajada gaashaanla sare uu ka gaadhay dowladdii Soomaaliya wakhtigii aanay burburin. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa tacsi qaran u diray.
Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqat lmowt. Waxaan maanta halkan u joognaa walaalkeen marxuum Nuux Xuseen Samatar oo ninba si unbuu dhimanayaa. Waa sabab Alla keenay ee daad ku qaaday dooxa ama Dacar Budhuq oo runtii rafaad badan la soo maray, raadcadiisii aakhirkiisa lagu guulaystay. Waxaan ka tacsidaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii iyo dadku ka baxay baan meelay joogaanba ka tacsidaynaa, iyo ummadda reer Somaliland dhammaan soo dhan tahayba. Waxaan leenahay samir iimaan dhammaantii Allah inaga siiyo.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada oo iyagoo ka qayb galay aaskaasi ayaa tacsiyadeeyey.
Ilaahay samriya iimaan haynaga siiyo Xuseen Ibraahim Samatar, dhammaan qaranka Somaliland, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay, asxaabtii, cid kasta waxaan leeyahay samiriya iimaan Ilaahay naga siiyo.
Samir iimaan Ilaahay naga siiyo walaalkeen marxuum Xuseen Samatar, Nuux Xuseen Samatar. Ilaahay samir iimaan naga siiyo. Waxaan tacsi u tirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka geeriyooday.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa Nuux Xuseen Samatar iyo qoyskii uu ka baxay iyo dhammaan qaranka Somaliland dhammaantood. Waxaan leeyahay samriya iimaan Ilaahay naga siiyo. Ilaahayna waxaan uga baryayaa isnana inuu Jannatul Firdowsa Ilaahay ka waraabiyo.
Hoggaanka sare ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya, madax iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa iyaguna taasi lamida u diray.
Maanta waxaan joognaa aaskii marxuum Nuux Xuseen Turub oo ku qaraqmay biyo daadka Dacarbudhuq ka qaaday, meydkiisana dhowr cisho la raadinayey. Ninkaas nin wanaagsan buu ahaa. Muddo dhowr iyo 4 sano waanu isnaqaanay, isku ciidan baanu ahayn, isku guri, isku xaafad, soo wada korray. Addoon aad u wanaagsan buu ahaa oo afkiisa iyo adinkiisa laga nabad galo, samafal badan. Tiisii baa noqotay maanta. Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo Nuux Axmed Samatar. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo Nuux. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka reer Somaliland. Waxaan ka tacsiyadaynayaa asxaabtiisii faraha badnayd ee gurmadka faraha badan leh noogu timi intii aanu maxaanku dhahdaye raadinaynay. Nuux annaga wuxuu ahaa walaalkaybuu ahaa, qoyskayaga reer Xuseen Samatar iyo reer Kaahin Axmedna odayga iyaguu ahaa. Ilaahay waxaan ka tacsiyadaynayaa xaaskiisi iyo carruurtiisi iyo walaaladiisi iyo walaaladiiba waan ka tacsiyadaynayaa, ehelkiisa guudna waan ka tacsiyadaynayaa. Qadar Allaa dhacay. 4 casho ka hor buu maxaanku dhahday daadku la tegey, saakaa la helay. Ilaa iyo muddadaasna baadidoon baa lagu jiray. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadkii baadidoonkaa nagala qayb galay walaalkay.
Raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaskii Nuux Xuseen Samatar oo ahaa sarkaal saro ciidamadii Soomaaliya waqtigii laysku odhan jiray ka ahaa.
Gaashaanla sare, ehel baanu ahayn, asxaab baanu ahayn, qoys gaara baanu si badan aanu u sii ahayn. Runtii waxaan doonayaa inaan ka tacsiyadeeyo faamiligiisii, reer ilmo Xuseen Samatar iyo reer Samatar dhammaantiis iyo ehel wixii ahaa la ahaa oo dhan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadal kale u kaalmoon maayo, waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno Nuux ha siiyo, samir iyo iimaanna dhammaanteenba Ilaahay haynaga siiyo.
Allah u naxariisto marxuumka Nuux. Runtii waa xaq, waa dariiq la wada marayo, inkastuu daadqaaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo.
God baa dhacay ayuu yidhi Kaariye, god ayaa dhacay. Ninkan noociisa waxaa waa yaraayeen, dadnimadiisa, akhlaaqdiisa, soo dhowayntiisa, ehel jacaylkiisa, intaa marka qof bini'aadmiyo kuwaaliska caynkaasa la isku darsada aad buu ugu yareeyey dadka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuum Nuux Xuseen Samatar oo loo yaqaanay Nuux Xuseen Turuub ayaa lagu aasay magaalada Hargeysa. Waxa uu ifka kaga tegay, Allaha u naxariistee, saddex carruura oo kala ah laba wiil iyo gabadh iyo weliba hooyadood. Waxaanu dhashay sannadkii 1950-kii, kaasoo ku dhashay magaalada Burco. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saartay go'aamo isugu jira magacaabis iyo beddel garsoorayaal iyo weliba arrimo kale. Waran marta ku saabsanna waxaa inoo haya waryahayaga Cali Axmed Cawaale.
Wasaaradda Cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo cuskanaysa qodobka 106aad ee dastuurka qaranka faqradiisa koowaad, kaasoo qeexaya inay wasaaradda cadaaladdu u xil saaran tahay fulinta go'aamada guddiga cadaaladda, ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku faafiyeen go'aan ee guddiga cadaaladdu ay ku caddeeyeen magacaabid bedel guddoomiyeyaal, garsoorayaal iyo ku-xigeenno xeerlaaliye guud. Guddiga cadaaladdu waxa ay beddeshay: 1, Cabdirashiid Maxamuud Xirsi Beergeel oo horey u ahaan jiray guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee Gabiley, garsoore ka howlgala maxkamadda gobolka Maroodijeex. Siciid Cabdilaahi Xuseen ayaa isagana waxaa loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee Gabiley. Cabdilnajiibi Maxamuud Cali oo hore isagu u ahaa garsoore ka tirsan maxkamadda gobolka Saaxil ayaa isna loo bedelay garsoore ka howlgala maxkamadda gobolka Awdal. Isxaaq Yaasiin ayaa isagana waxaa loo magacaabay garsoore ka howlgeli doona maxkamadda degmada Hargeysa. Cali Ismaaciil Maxamed Aw Cabdi waxaa loo magacaabay garsooraha maxkamadda gobol degmo ee Oodweyne. Cabdilaahi Maxamed Cali waxaa oo horey u ahaa ku-xigeen xeerlaaliyaha guud ee gobolka Awdal waxaa loo bedelay ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee gobolka Saraar Caynabo. Yaasiin Maxamed Jaamac oo horey u ahaa ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee gobolka Saraar ayaa isagana loo bedelay ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee gobolka Sanaag. Cabdi Haybe Cilmi oo isagu hore u ahaa ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee gobolka Sanaag waxaa loo bedelay ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee gobolka Awdal. Qodobka labaad ee isaguna ku xusan go'aankan ayaa tilmaamaya shaqa ku celin garsoorayaal, iyadoo oo shaqadii lagu celiyey sida qoraalkan lagu caddeeyey garsoorayaasha ay ka mid yihiin Shaakir Maxamuud Dubad oo ahaa garsoore maxkamadda racfaanka gobolka Maroodi Jeexa, Maxamed Ducaale Aadan oo isagu hore u ahaa garsoore maxkamadda gobolka Sanaaga ayaa lagu celiyey shaqadaasi. Cabdiraxmaan Xandulle Xuseen oo ahaa garsoore maxkamadda degmada Berbera ayaa isna shaqadaasi lagu celiyey. Qodobka saddexaad ee ku xusan go'aankan ee ka soo baxay wasaaradda cadaaladda ayaa isna tilmaamaya oggolaansho shaqo ka tegis, taasi oo loo oggolaaday Shucayb Maxamuud Cilmi oo isagu hore u soo qortay shaqo ka tegis uu u soo gudbiyey xeerlaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu magacaabay go'aan ka mida qodobada ku xusan qoraalkan Ibraahim Siciid Ducaale in loo magacaabay garsoore ka howlgeli doona maxkamadda degmada Burco. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda cadaaladda ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ee isagu fulinaya go'aanada guddiga cadaaladda waxaa ku saxeenaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Mudane Xuseen Axmed Caydiid.
Dhinaca wararka gobollada aynu eegno, gobolka Sool iyo waryahayaga Barkhad Cumar.
Wafdi wasiiraa uu hogaaminayay wasiira dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle uu weheliyey wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo maalgashiga Bashiir Cabdi Xariir ayaa maanta gaadhsiiyey gobolka Sool qalab ay ugu deeqday xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland. Qalabkaasi oo ka kooban hal gaadhi oo nooca dandamiska iyo hal gaadhi oo cagafka nooca sheewasha ah, taasoo loo qabtay munaasabad ballaaran oo lagu qabtay hoolka dowladda hoose degmada Laascanood. Munaasabadan lagu wareejinayay qalabkaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada Laascanood iyo dadweyne aada u tiro badan iyo weliba ganacsato ka socota magaalada Laas ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay wasiirada oo kala hadlay bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood muhiimadda ay qalabkani u leeyahay horumarinta magaalada Laascanood iyo weliba adkeynta iyo nabadgelyada horumarinta gobolka Sool.
Laakiin wixii cid kastaaba ha keenta ama ha u hadashay, wixii soo baxa dee madaxweynaha bixiyey, isagayna ka timi, isagaana go'aansaday. Waxaan idiin sheegayaa wax badan oo kalena way idiin soo socdaan. Odhan mayno hadda waxaasaan samaynay iyo waxaasaa la sameeyey. Wixii ka fula xukuumadda maanta jirtaa dhibinteeda iyo abaalkeeda waxaynu ugu haynanaa madaxweynaha.
Guriga dhismihiisuna wuxuu ka bilaabmay xabadda waxooga dhulka la dhigay. Haddii maanta la keenay gaari dabdamisa, waxaa bilaabmay unitkii ama qaybtii ama sectionkii dabdamiska ee gobolka. Aasaaskiisii waxaa ugu horreeyay baabuurka saaka la keenay. Wixii dambana halkaasi kasii kordhi doonaa, ama booyada ha lagu kordhiyo ama baabuurka ha lagu kordhiyo, dalka oo dhanna hadday bilow ku yihiin.
Waxaa dhinacooda munaasabadaasi ka hadlay oo mahadnaq ballaaran soo jeediyey xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo mashaariicda kala duwan ee xukuumaddu ka fulisay guud ahaanba gobolka Sool iyo weliba kuwa ay ka wadaba gudoomiyaha gobolka Sool mudane Maxamed Faarax Aadan iyo weliba duqa degmada Laascanood Cabdiqaadir Jaamac Saalax iyo weliba cuqaal iyo waxgarad iyo odayaal oo dhammaantoodba u mahad celiyey xukuumadda iyo weliba wasiirada doorka horumarineed iyo weliba dadaalka ay ka wadaan guud ahaanba gobolka. Ugu dambeyntiina wasiira dowlaha nabadeynta horumarinta gobolada bariga iyo weliba wasiir ku-xigeenka ayaa si wada jira ugu wareejiyey furayaashii gaadiidkaasi mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascanood, iyagoo ku booriyey in gaadiidkan loogu talagalay in bulshada Laascanood loogu adeego.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan idinku wareejinaynaa furihii baabuurka dabdamiska oo aan ku wareejinayno maayarka degmada Laascaanood, barasaabkii, taliyo qaybtii booliiska, xogayihii degmada, heer gobol iyo heer degmana ay u dhan yihiin oo wada joogaan.
Horumarkiisiyo howlaha arlada kuwa u heegane aan hagarka gelin ogo waa urur haween. Daacadda ogo waa urur haween ka hufan xumaan, ogo waa urur haween u huray naftood, ogo waa urur haween, haween, haween heegan baanu wadanahay, haween, haween heegan baanu wadanahay.
Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascanood.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray xarun cusub oo caafimaad oo loogu magacdaray International Medical Center, taas oo laga hirgeliyay caasimadda dalka Hargeysa. Waran martaa ku saabsanna waxaynu ay wariyahayaga Maxamed Ciise Aadan.
Munaasabadani lagu daafurayey xarunta caafimaad ee International Medical Center ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay Doctor Cabdirasaaq Ismaaciil oo ku hadlayey magaca mulkiilayaasha xaruntan caafimaad. Waxaanu sheegay in xaruntan caafimaad ay bulshada ka caawin doonto baahiyihii caafimaadka ee wadamada dibadda qaarkood loo tegi jiray. Sidoo kalena waxa uu mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay dhismaha iyo hirgelinta xaruntan caafimaad. Xaaji Cabdiwaraabe oo madashani ka hadlay ayaa u mahad celiyey dadkii soo qabanqaabiyey xaruntani caafimaad, isagoo Ilaahay uga beriyey inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Sidoo kale wasiirka wasaaradda ciyaaraha Cali Siciid Reegal oo isna madasha ka hadlay ayaa hambaliyeeyey, isla mar ahaantaasina u mahad celiyey dadkii madashani soo abaabulay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa ku dhiirigeliyey tallaabadan maalgashi ee caafimaad, iyadoo oo baahi badan loo qabo caafimaadka. Waxaanu sheegay in ka xukuumad ahaan ay dhiirigelinayaan maalgashiga caafimaadka iyo cid kasta oo rabta inay samayso adeegyo caafimaad. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay sameeyeen kriteria ciddii buuxiso uun loo ogolaan doono in ay furtaan xarumo caafimaad. Sidoo kale isagoo wasiirku la dardaarmaya mulkiilayaasha xaruntan caafimaad ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan rajaynayaa inaad aad iyo aad u ilaalisaan ethicska caafimaadka, in aad ilaalisaan sirta dadka patientskeedii imanaya, inaad bixisaan adeegyo tayo leh, in tayadu ay ka horreyso ood ka horreysiisaan Ganacsiga inaana xaruntiinu noqon mid loo furtay in lacag lagu helo, ee ay noqoto mid loo furay in dadka loogu adeego waxna loogu qabto.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax oo madashani ka hadlay ayaa hambaliyey tallaabadan ku dayashada mudan, isagoo sidoo kalena ammaan u soo jeediyey mulkiilayaasha xaruntani caafimaad, isla mar ahaantaasina ku ammaanay in ay waddanka ku soo kordhiyeen xarumo caafimaad oo bulshadu kaga baahi bixi doonto adeegyadii caafimaad ee loo tegi jiray waddamada deriska, taasi oo uu ku bixi jiray dakhli aad u tiro badan. Gebagabadiina waxaa si wada jira xadhigga uga jaray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Xagla Toosiye.
Guddoomiyaha golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey dhallinyarada, taas oo looga dan lahaa khatarta ay tahriibtu u leedahay dhallinyarada. War amartaa ku saabsanna waxaa inoo haya waryahayga Siciid Cabdilaahi.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland mudane Cali Siciid Reygel iyo welibana wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo khayraadka Somaliland mudane Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana qaybta businesska oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintan iyo welibana abwaano dhallinyaro ka qayb gashay xafladdaasi ayaa ammaan u soo jeediyey ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Hargeysa qaybta businesska, kuna ammaanay inay waxbarashadooda ay dhammaysteen. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Arday dhammaysatay waxbarashadii digriga koowaad ee jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kulliyadda businesska ama dhaqaalaha. Marka hore waxaan hambalyeynayaa ardayda dhammaysatay waxbarashadooda. Waxaan kaloo hambalyeynayaa madaxda jaamacadda, gaar ahaan deanka facultyga iyo macallimiinta oo ah warshadii soo saartay dhallinyaradaas. Waxaa kaloo mudan in loo mahadnaqo dhammaan waalidkii gacanta ku hayay ee soo barbaariyey dhallinyaradaas.
Waxa weeyaan cilmiga hadda waxaanu baranay qofku inuu ku faa'iideeyo oo ku shaqaystee, uma barano inaynu xafiis tagno. Marka waxa weeyaan anigu waxaan idinkula talinayaa, fakir wanaagsan baa haysaan, talo wanaagsan baa haysaan, dowladduna iyo xukuumaddu way ku barbar taagantahay, waa soo dhaweynaysaa. Waa inaynu dalkeenna iyo dadkeenna aamino, cilmigaa baratana wanaag ka dhalisaa. Tahriibka iyo qaabka iyo qabyaaladana waxaa inoo ballan inaynu tirtirdoonka ku imaadno.
Runtiina waxaan doonaya la xasuusiyo, jaamacad inaad ka qalin jabisaa maaha inaad shaqo hesho. Maxaa looga jeedaa? Waa inaad noqoto bini aadam wanaagsan. Haddaad shaqo weydaha quusan, waayo haddaad quusato, quustu waa dhimasho, dhimashada dhabtaa runteed.
Gebagabadiina guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirka ciyaaraha ayaa si wada jira shahaadooyin u guddoonsiiyey macallimiintii ardaydaasi muddada 4ta sanaa wax soo baraysay.
Warka kale inaga soo gaadhay magaalada madaxa dalka Ingiriiska ee London.
Aqoonyahano reer Somaliland oo ku dhaqan magaalada London ayaa aragtidooda waxay ka dhiibteen maalgashi lagu sameeyo Somaliland faa'iidada uu leeyahay. Waxay yidhahdeen sida tan.
Waxa weeye maalgashi laynoo sameeyaa innaga kii buu inoo yahay xagga ictiraafka. Xagga ictiraafka ayuu furo inoo yahay, maadaama aynaan ahayn waddan la aqoonsan yahay. Marka cid kasta oo ina maal gashataa waa cid si dadban inoo aqoonsatay baan qabaa.
Ah, maalgashiga Somaliland la maalgashanaysa ad aragtaa, runtii anigu aad baan u soo dhaweynaya, sababto waxay tahay maalgashigu waddankaaga waa asset ama wax macquula oo kuu galay oo ama guuraan ah.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa cid kasta, ama Somalilanders ha noqdaan ama ajanabi ha noqdaan, oo doonaya inay maalgeliyaan Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaanan qabaa waa waxay noqon doontaa wax lagu diirsado.
Waxaan runtii aada u soo dhoweynayaa maalgashigan Somaliland la rabo in lagu sameeyo ee conference efanka ka dhacaya London 14-ka bisha, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu imanayo iyo wasiirada. Runtii aad baanu u soo dhoweynay, aadna waanu ugu faraxnay.
Sidoo kale waxaanu khadka telefoonka ku wareysanay Maxamed Cumar Meegaag oo degan magaalada London, oonu wax ka weydiinay sida uu u arko shirkan ka dhacaya 14-ka bisha magaalada London iyo faa'iidooyinka uu leeyahay Somaliland.
Horta shirkan qoladan DMA ee soo abaabulay waa qolo ku takhasusay abaabulka shirarka waaweyn ee loogu talagalay maalgelinta mashaariicda horumarka dowladaha si dhaqaalahooga loo soo kobciyo. Waxaana ka mid ah dowladaha Africa ilaa iminka qolada DMA ay caawiyeen Nigeria, Zambia, Tanzania iyo Ghana. Ujeedada ugu weyn ee shirkan loo soo abaabulayna waa fursad la isku barayo shirkadaha dawliga ee wadamada maalgeliya. Qurbajooggeena way noo leedahay oo dee kolley waddankeenii oo wax loo qabtay innaga mar walba faa'iiday noo leenahay, laakiin codkaygan qurbajooga annaga khayraadka shirkadaha laga helayo waxaanu dee jecelnahay in xoogaaga iyaga xaggana lagu sii reebo oon xagga dibadii xaggaa kasii howlgal.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cumar Meegaag oo aanu ku wareysanaynay khadka telefoonka. Maxamed, aad baad umahadsantay.
Adaa mudan aad, thank you.
Kolley anigu Rashiid ahaan waxaan aaminsanahay inuu maalgashigu uu muhiim yahay. Waddamadan UK iyo Yurub iyo waddamada adduunka oo dhan waxay hore ugu mareen dhaqaalaha u keena waa maalgashiga. Maalgashigu markaa dhallinyaradeenii iyo waddankeenii aad iyo aad buu ugu wanaagsan yahay, horumarkiisa wax badan buu u tarayaa. Waddanka Ingiriiska iyo Yurub oo dhan ba marka la eego ama waddamada Afrika ka mid a, qofku markuu yidhahda maalgashi baan u socdaa, waa la soo dhaweeyaa, gacmo furan baa lagu siiyaa.
Axmed Yogol, TV-ga qaranka Somaliland, London.
Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warramay howlo ballaadhan oo macdan baarisa oo shirkad Shiini oo marka magaceeda lasoo gaabayo loo yaqaano ARC ay ka wado deegaanka Simoodi ee gobolka Awdal. Waran ku saabsanna waxaa inoo haya waryahayaga Muuse.
Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, mudane Siciid Axmed Jibriil, ayaa ka warramay hawsha macdan baadhista ah ee shirkadda lagu magacaabo ARC ay ka wado deegaanka Siimoodi oo ka tirsan gobolka Awdal. Waxaanu sheegay in wasaaradda macdanta iyo tamartu ay shirkadaasi la gashay heshiis sahamin macdanta nooca loo yaqaano bayralka, taasi oo qayb ka ah dadaalka xukuumadda ku doonayso in lasoo saaro khayraadka dalka ku duugan. Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, mudane Siciid Axmed Jibriil, waxa uu sheegay in shirkadaasi xaqiijisay in deegaankaasi Simoodi ay ku jirto macdanta bayralka qiyaas xaddigeedu dhanyahay ilaa 500 oo tan, islamarkaasina la gudageli doono sidii loo soo saari lahaa macdantaasi, iyadoo la raacayo shuruucda iyo qaanuunka u yaala macdanta, lagana taxadirayo wax kasta oo dhibaato ku keeni kara dadka iyo deegaanka. Agaasimaha guud waxa uu waxba kama jiraan ku sheegay warar uu sheegay in ay baahiyeen dad aan xilkas ahayn oo dadka tashuush iyo cabsigelin ku abuuraya. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Kambaniga Chineeska ah waxaa la yidhahdaa ARC, African Resource Company. Wasaaraddu waxay ogolaansho siisay inuu sameeyo sanadkii 2013-kii qodaal xadidan oo la yidhahdo exclusive oo khaasa, qodaalkaa xadidan oo uu ku ogaanayo nooca macdanta iyo depositka ama kaydka macdanta ee meeshaa ku jira iyo areada laga qodayo. Meesha laga qodayaa runtii ay tahay ee imika ay wax ka sameeyeen waa meesha la yidhaahdo Cabduuradda. Muddo hal sano ana hawshaas ayuu ku wuxuu noo soo sameeyey report isagoo adeegsanaya geologiyiintiisii, macdan, batrool, wax walboo marka la qodayo ee hawshaa shaqadaa la qabanayo waxa ka horeeya marka deposit la ogaado in la sameeyo maxay saameyn ku yeelanaysaa deegaanka. Company waddanka caan ka ah oo markii saddexaad ka sameeyey environmental impact assessmentka aan ka warramayo oo la yidhahdo Earthview Consultants, companygii wuxuu sameeyey reportkii. Report dhan 177 page ah ayuu companygu soo sameeyey. Reportkaa waxaa ku jira sida looga gaashaamanayo, sida looga ilaalinayo deegaanka, nooca macdantu waxay tahay, habka loo qodaayo, qalabka ay shaqaalu gashanayaan, waxaasoo dhan ayaa ku wada jira muxuu ahaa reportkaas. Wax heshiisa oo lala galay shirkadda oo la saxeexay maanta ma jirto, laakiin waxaa jira wadahadal u socda oo gabagaba ku dhow wasaaradda iyo kambaniga Chineeska ah ee RC la yidhaahdo.
Barasaabka gobolka Saaxil oo uu weliyo maariyaha wakaaladda biyaha ee Saaxil ayaa iyaguna kormeer ku soo maray deegaanka Faradeero Oo ay waxyeello u geysteen daadad dhowaan halkaa ku soo jabay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo weheliyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saaxil ayaa maanta kormeer ku soo maray ceelasha biyo soo saarka ee magaalada Berbera, gaar ahaana ceelka Faradeer oo masaafo gaaraysa 26 kilomitir magaalada Berbera kaga toosan dhinaca Hawd. Maareeyaha iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo xubnaha kale ee la socday halkaasi waxay u tageen si ay u soo indhaindheeyaan ceelasha Faradeero oo la sheegay dhowaan roob laxaad oo halkaasi ka da'ay inay daad ku soo jabiyeen, islamarkaasina waxyeelo ay gaadhsiiyeen ceelasha.
Hase ahaatee waxyeello ayay biyo soo saarkii ceelashii qaarkood gaadhsiiyeen. Halkan aynu joogno iminka waxaa ka mid a ceel baa ka maqan aasnaa, kuwa kalena waa kuwa hareeraha inaga xiga. Ceelkan oo kale isna waa ceelka ugu biyaha badan le magaalada ee waraabinaya buu ahaa. Isaga laftiisa waxyeellaa gaadhay oo waa aragtaa inuu qalloociyey. Kuwa kalena laftoodu dee muxuu ahaa waa jiraan, hase yeeshee waxa weeyaan wax Ilaahay loogu xamdi naqaa, waa wax laga soo kaban karaa.
Soomaalidu waxay tidhahdaa nimco waliba nusqaan leh. Nimcaa noo daaday runtii, Ilaahay baan kugu shukrinaynaa, hase yeeshee dhibaato ayay keentay nimcadii. Damage baa dhacay. Halkan imikaanu taaganay ceel magaaladu waraabin jiray ayaa ka maqan.
Waxaase aan aad iyo aad rabaa mahad ilaahiyaha ka sokow inaan u mahadnaqo runtii maareeyaha. Isla goobtii, isla markii uu arrinta arkayba dadaalka uu ka galay, shaqaalihii uu soo abaabulay, isagu isku tashaday. Yacnaa iminkana unagu adkeysiiyey, uu leeyahay intani anigay balofta ugu filan tahay, hadday ka badato diyaar baanu nahay aniga iyo taliyaha qaybta, haddaan ciidan keenna iyo haddaan shicib keenna iyo haddaan dadweynaha keenna iyo haddaan shaqaala keennaba. Maria, waxaan leeyahay diyaar baan kuu nahay mar walba. Hawsha adigu halkaad kaga jirtana kaalinteeda qabo, hana la dedejiyo runtii oo dee raxmaddu weyna dul taag imikadana aynu dul taagan tahay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ayaantan ayaantii ka horreysaan halkan imid, kulaylka iyo omoska taagnaa waad yaabaysa, kani waa eber, kani waa eber, kani waa san buu lahaa. Maantana alxamdulillahi rabbil caalamiin waxaan leenahay kani waa wareejiyey, biyihii baa wareejiyey. Waa intaasay nimcada isku jirtaa runtii. Waxaan leeyahay maaray, aad baan kugu hambalyaynaynaa, kugu mahadnaqaynaa runtii. Dadaalkaa sii wad, sii kordhaada shaqaalaha goba waa kuu garab taagnaa.
Maamulka gobolka iyo kan wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera ayaa baryahan dambe waxa ay ku howlayeen guud ahaanba sidii loo horumarin lahaa howlaha biyo soo saarka ee magaalada Berbera, iyadoo dhowaanna uu jiray mashruuc ku kacaya lacag gaaraysa ilaa iyo $1 milyan oo laga fulinayo magaalada Berbera, islamarkaasina lagu ballaarinayo biyaha magaalada Berbera.
Wararka naga soo gaadhaya gobolka Togdheer ayaa waxa ay sheegayaan.
Hoose degmada Burco ayaa maanta samaysay howlgal ballaadhan oo ay ku bannaynayso waddooyin xidhmay, kuwaasi oo ay xidheen roobabkii ka da'ay magaalada Burco maalmihii u dambeeyey. Howlgalkan ballaadhan ay dowladda hoose ku bannaynayso waddooyinka ay horkacayeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ku tilmaamay inay ka mid tahay howlaha qaran ay u hayaan bulshadii soo dooratay. Waana kuwan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo ka hadlaya waddooyinkan la baneeyey.
Waxaa laga yaabaa inaanaan magaalada wada gaadhin, magaalada inaanaan wada gaadhin. Marka haddii meelaha qaar aragtaan inaanaan soo gaadhin, maalin walba meel baanu ka shaqaynaa Burco, yaa noo dulqaataa doonaya inaan sii shaqayno. Iminka waa naga shaqadii ku jira.
Markaa dadweynaha waxaanu leenahay xaafadaha magaalada maalmo qaar baan gelaynaa, kuwa kale inay haddii beedankada leeyihiin la socdaan inaanu soo gaarayno. Waxaanaanu dadweynaha farayna iyaga laftooda nadaafadda inay ka qayb qaataan mar hadday xilli roobaad tahay, in nadaafadda dhammaanteed aad loo ilaaliyo si aan xanuun uga dhalanin.
Waxaa dhacday inay magaaladii roobkii oo meelo badan ay fadhfadhiisteen. Runtii saaka waan ku soo kalannay, cagafyadii baan soo gelinay. Magaaladu way ballaadhan tahay, waxaan ku dadaalna marba inaanu qayb galno, dadkuna nala socodsiiyeen hadba meeshii daran. Kolle waanu dadaalaynaa insha Allah dilaa ka dhigo. Waxaanu kaloo dadka codsanaynaa, biyaha waa la isdhaafiyaa ee layskuma joojiyo.
Furaynaa waddooyinkii roobku xidhay, ilaa 15 waddo ayaa noo qorshaysan inaannu wiigan gudihiisa aanu furno. Waxaannu diyaar u nahay dadkiina soo doortay har iyo habeenba inaan u shaqayno. Reer Burco waxaanu leenahay, waxaanu isku ognahay shaqo.
Inaan reer Burco marka xigta waxaan leeyahay daawanaya waa dalkaagii. Intii aanu qaban karayna waa qabanay, waana qabanaynaa, ka daali mayno. Laakiin intii dadweynuhu waa dayacan, nin waliba isku rogay ciida iyo mid dhagaxa ayuu hortiisii dhigaya, biyihina wuu joojinaya. Biyaha inaan la joojino, biyihina dhaafaan baana wacan.
Waxaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey dadweynaha ku nool xaafadaha waddooyinka ay ka bannaysay dowladda hoose degmada Burco.
Waxaan salaamayaa nimanka waxqabadkaa noo muujiyey ee sida sharafta leh noogu hagarbaxay
Waa Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Wararka aan idku hayno gobollada iyo degmooyinka waxaa ka mid a dalka.
Magaalada Beligubadle ee xarunta gobolka Hawdna waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey arday ka aflaxday madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee Cabdulaahi bin Cabaas. Munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin, culamaauddiin iyo waxgaradka oo dhammaantoodba uga duceeyey ardaydan ka aflaxday barashada diiniga ah iyo Qur-aanka Kariimka ah. Mas-uuliyiinta degmada Beligubadle ayaa ardaydan kula dardaarmay in ay sii wadaan barashada diiniga ah.
Waana xafladii uguna qaalisanayd ee ugu qiimaha badnayd ee la soo taago, waayo waxa weeye dee xaflad maanta laysa soo taago tan ka qiimo badan ama ka qaali badan ma jirto. Intii ka soo qayb gashay dhammaan iyo intii.
Kulan lagu gorfeynayay sidii wax loogu qaban lahaa dadkii iyagu ka ganacsan jiray jaadka ee ku noolaa ama ku dhaqan carriga Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaala madaxa dalka Ingiriiska ee London.
Jaadka oo aan mamnuuc ka ahaan jirin waddankan Britain ayaa muddo bila laga joogo ayaa waxaa jaadka laga joojiyey amase laga mamnuucay waddankan Britain cunitaankiisa iyo soo gelitaankiisa iyo iibintiisaba. Kulan aad u ballaaran oo ka dhacay galbeedka magaalada London ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Cabdisalaan Cali Weerar. Kulankaa ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii wax loogu qaban lahaa dadkii jaadka joojiyey, haddii ay tahay xagga guryaha, haddii ay tahay xagga shaqooyinka iyo haddii ay tahay xagga caafimaadkaba. Kulankii sida u dhacayna waa kan.
Barnaamijkan wuxuu yahay waxaan la dhahdaa Upskills. Waxaa soo diyaarisay waaxda caafimaadka West London. Marka dadkii ay dowladda Ingiriisku qaad ka joojisay maxaa loogu bedelay, maxaa loo qabanayay? Marka waxyaabo badan baa ayaa loo qabanayaa. Waxaa mashruucaan wadeen gacanta aan ku hayno imaka ee dadkaan u fulinayno waxaa ka mid kaa gurisiintii oo housingkii aan dadka markaanu TV-ga sheegaynay ka ballan qaadnay inaan gurisiin doono. Waxaa ka mid ah training inaan siin doono dadka tababar heli doonaan. Waxaa ka mid ah inaanu siin doono dadka, maxaan ku dhahdaayey, shaqooyin uu job centerku annaga noo hayo oo qofka anigu aanu diro job centerka toos shaqo loo geyn doono. Markaa kan wuxuu noqonayaa mashruuc ugu horreeya ugu wanaagsanaa ee ummadda Soomaaliyeed runtii wax loogu qabto.
Jaadka ayaa waxaa la joojiyey 24-kii Juun oo lagu daray oo laga dhigay muqaadaraadka. Xaafadda Ealing ayaa waxa ay tahay xaafadda ugu badan jaadka uu soo galo, sababta oo ah Heathrow ayuu jaadka uu ka soo degaa mar walba, waana halka lagu qaybiyo jaadka. Dadka isticmaala jaadkana waa Soomaalida iyo dadka Yamanta ah. Jaadka ayaa qofka cuna waxa uu badsadaa sigaarka oo wax fara badan uu ka cabo, amase waxaa laga yaabaa inuu ku daro balwado kale.
Waxaan leeyahay Somaliland de hadduu Ingiriis qaad ka qayliyey oo 100,000 oo qof oo qaxootiya joogta, bal qiyaasa dhibaatada uu ku keeni karo Somaliland. Bal Somaliland qiyaasa iyadoo qaadku sidaa u buuxo baa intaasoo horumara iyo intaasoo himilaal la gaaray, intaasoo ardaya jaamacad laga saaray. Bal haddii malaayiintaas ka baxaysa Somaliland dalka dib loogu celin lahaa, malaha ma is leedahay waxay ku jirtaa riyadii? Waxaan odhan karaa runtii Somaliland rag baa usoo dhintay oo dhiig u daadiyey oo meesha ay soortay soo gaarsiiyey. Generationka cusub bay u taallaa challengegan oo ah challengegii labaad oo Somaliland soo food saarta siday uga hortegi lahayd.
Cabdiraxmaan Axmed Igool, TV-ga Qaranka Somaliland.
Qaramada Midoobey ayaa xukuumadda Turkiga ugu baaqaysaa in ay faraha ka qaado dadka akraadda iyagu ka tallaabaya xuduudda Turkiga iyo Caynul Carab oo dhanka Suuriya, si ay dadkaasi ugu gurmadaan dadka Kurdiga ee iyagu difaaca adag ugu jira sidii ay isaga qaban lahaayeen, isla markaana ay isaga dhicin lahaayeen jabhadda ISIL ee iyadu dhaqdhaqaaqa baan indhawaale ka waday dalalka Siiriya iyo Ciraaq.
Qaramada Midoobey ayaa ka digtay in magaalada Kobani ay suuragal tahay in uu ka dhaco xasuuq la mid ah kii kol hore ka dhacay magaalada Srebrenica intii u dhexaysay sanadihii 1992-kii ilaa 1995-kii. Qaramada Midoobey waxa ay Turkiga ka codsatay inuu ogolaado dagaalyahanada Kurdiyiinta ah ee doonaya inay ka tallaabaan xuduudda si ay dhinaca kale ee xuduudda uga dagaalgalaan, si ay magaalada Kobani uga badbaadiyaan inay gacanta u gasho kooxda Daacish oo iyadu muddo goodoomin ku haysay magaaladan. Ergeyga Qaramada Midoobey ee Suuriya, Staffan de Mistura, waxa uu sheegay inaanu jirin wax farqi oo u dhexeeya dagaalka iminka ka socda Suuriya iyo kii kol hore ka dhacay Bosniya oo horseeday xasuuq ballaadhan oo loo geystay dadka muslimiinta ee dalkaasi. Kooxda Daacish ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal kula jirtay kooxaha mintidka ee Kurdiyiinta oo iyagu dagaal baan ugu jiray sidii kooxdan ay uga difaaci lahaayeen inay gacanta ku dhigto magaaladan, iyadoo warar soo baxay maalinnimadii Jimcaha ay sheegayeen in dagaalyahanada kooxda Daacish ay gacanta ku dhigeen saldhig boolis iyo xarumaha maamulka ee deegaanka, iyadoo oo weli ay socdaan duqeymaha cirka ee xulafada Maraykanka horkacaya ay ku hayaan fadhiismaha kooxda Daacish ee magaalada Kobani.
Xukuumadda dalka Spain ayaa wadda cilmi baadhis ku saabsan sidii looga takhalusi lahaa fayraska halista ku haya wadamada Afrikada Galbeed ee fayraska oo iminka wadamo badan oo ay ka mid tahay Spain gaadhay. Waran martaa ku saabsanna waa kan waryahayga Maxamed Aadan.
Dowladda dalka Spain ayaa bilowday inay aasaasto guddi khubaro saynisyahanaa oo la doonayo in ay ka shaqeeyaan la tacaalidda xanuunka Ebola oo uu horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Soraya Sáenz de Santamaria. Tani waxay ku soo beegantay xilli ay sii kordheen dhaleecaynada loo soo jeedinayo dowladda dalka Spain oo ku aadan sida gabadh ka mid a shaqaalaha caafimaadka ee dalkaasi ay ku qaaday xanuunka Ebola. Mas-uulka caafimaadka ugu sarreeya magaalada Madrid, Javier Rodriguez, ayaa sheegay in Romero ay wakhti dheer ku qaadatay inay qarato inay wejigeeda ku taabatay bac gacmaha ugu xidhnayd oo ay isaga ilaalinaysay inuu soo gaadho dheecaanka dadka ay daweynaysay oo iyagu qabay viruska Ebola. 14 qof ayaa la geliyey goob dadka lagu takooro oo ku taala cisbitaalka Carlos 3 ee ku yaala magaalada Madrid oo iyagu laga shaki qabo inay suuragal tahay inay qabaan xanuunka Ebola, laakiin waxaan weli lagu arkin calaamado muujinaya xanuunkaasi.
War wixii daawadayaal adkaynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waa naga intaan ku kulmi doono warkeena warka xiga. Waa anigoo Saacadaala iyo dhammaan inta igala qayb qaadatay dhammaantii waxaad ku dhaafinaa sida iyo salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.